Qarankeena iyo dalkeena wuxuu ku dhisan yahay isu tanaasulka iyo isu dulqaadashada iyo wax isu sheegga. Qofna waa bini aadam baynu naho, qof kastoo bini aadam wuu khaldamaa. Ilaahina wuxuu leeyahay, rasuulkeena subxana wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam, kulli baan khataa khayr khataana tawaabuun. Aadamoo dhan wuu khaldamaa, waxaana u khayr badan kuwa iyagu ka soo laabta yani gafka iyo khaladka, waana sharaf ayay u tahay cid walba. Marka labada xubnood ee dhalinyarada ah ee runtii culimmadana ah, waxaa runtii ay isla qaateen in qof walba qofka kale uu maaragtay ixtiraamo, isla markaana uu cududaaro, wixii ka soo yeedhayna ay yani maaragtay iska saamaxaan, halkaana halkii ay ku joojiyaan, una adeegaan bulshadan iyo qarankan u baahan ee horumarintiisii iyo wacyigelintiisii intaba ay ka shaqaynayeen. Sidiina way ku dhamaatay arrintu. Waxaan uga mahad celinayaa runtii labadan telefishan oo runtii iyaguna daneynayay runtii in arrintaas dhammaato, iska soo gabagabowdo, iyo labadaas aqoon-yahan ee hawshuna ay dhex taallay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo nagu heliyey hadallada iyo maaragtay runtii rag culamaa iyo rag aqoon-yahana oo maxaa saxafiyiina ayay arrintaa nagu wehelinayay, waana iyagana u mahadnaqayaa. Waxaanay ku gabagabootay arrintii inay isu cududaaraan oo qof walba qof kale uu yidhaahdo wixii iga soo yeedhay umaan jeedinaya, waa maxaan ku dhahdaa, waan ka muxuu raali gelinaya. Runtii dad islaama aynu hayna way isu qireen oo nina nin aanu gaalaysiinaynin, gaalnimana aan meesha oolin, wax la isku gaaleeyana meesha aanay oolin, laakiin wajhad nadarkii la kala qaatay amba maaragtay ra'yigii la kala qaatay uun ay labaduba isu caqli celiyeen, isuna iskula saamaxeen.